Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan ciyaaraha caawa ay ku jiraan Manchester City iyo waxa laga filayo. Waxaan eegi doonaa gumaadka ee Arsenal ku hayso kooxda Chelsea, iyo waxaanu sidoo kale soo qaadan doonaa Chelsea hal faa'iido bay kooxuhu ka heleen inkastoo xalay ay zero ahaayeen, arrimaha ku aadan United iyo kuwo kale. Saaxiib yaal nooc madow, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-tii like-ta muskadirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa Islaam sata maqaarkii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan caawana City baan iska soo sugi doonaa kol, maadaama ay tahay inaan dhahno aan rabnaa caawa Soomahan war Newcastle iyo Arsenal baa finalka ciyaaraya, inaan dhahno Manchester City iyo Arsenal baa finalka ciyaaraya inaan dhahno bay tahay. Marka waa habeen muhiima, marka waan soo sugaynaa kolley Haaland oo inuu caawa jiifka ka kaca. Jeerka horta waaba dhaawacan yahay, waxaa la sheegay ciyaartan inuu seegi doono. Inuu jeerka mogtahay cisbitaal baan ku ogahay mogtahay, maalmo hadduu ku ciyaaro ya haddana waa iska baxa. Marka cisbitaalkiisu ku laabtay, laakiin ma badna ciyaarta wuu maqnaanayaan qiyaasii isbuuca dambe waa la helayaa sida u badan tahay. Haaland isagana xataa goolka ka guuray sisa qaybta kuwaas, ninkan gool badan u dhalinayay ya, laakiin iminku keliya hal ciyaar buu dhaliyay toddobadii ciyaarood lasoo dhaafay. Abaar baa ku dhacday ninkii, waa ka taalla ayaanta maradaa ka dhacsan. Pep Guardiola wuxuu sheegay inay tahay caawa inay u gudbaan finalka Carabao Cup-ka markii shanaad 10kii sano ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi muhiim ayuu noo yahay. Ya waa Pep Guardiola runtii la leeyahay waa daalay, buuq iyo qaylo unbuu ku jiraa social media, baraha bulshada iyo wariyaashii waa dhibeen leh runtii. Malaha waxay u badan tahay runtii inuu kooxda ka tegi doono seasonkan hadduu kooxda wax la qaadi waayo. Seasonka lasoo dhaaf waxay seasonkiisa ugu horeeyay uu zero ka baxo bay ahayd. Community Shield uu leeyahay, laakiin Community Shield wax lagama yeelo, wax la tirimaan la yiri saxankaas tirsan baa la yiri, nin weyn baa tahay, isku xishow baa meel lagu yiri. Marka sanadka lasoo dhaaf zero ka baxay, sanadkan hadduu zero ka baxo Pep Guardiola kolba asaa isku xishoon doona, wuxuu dhihi doona war kooxdan waa wareejiyey. Laakiin iminku tababarayaashan kala duwan ayaa City la xiriirinaya in ay u bedeli doonaan Pep, inkastoo heshiiskiisa hal sano ka harsan yahay, xagga dambe inay tahay kooxda inuu wado. Haddana ninku isku xishoodaa laga yaabo yiraahdo war niyan yahow, waa adduunku waa igu soo adkaaday, markaan adduunku waa caqliyaystay mugta adduunku meesha lama tagnaanaya Bruno lasla barana. Arsenal oo aan dhihi jirnay, ku kaftami jirnay, ku qusli jirnay, oo aan dhihi jirnay kuwaana yaa se u socdaan meel xun marada ugu dhacaysa u dhihi jirnay, aa ku jiidi rabo sanadkan. Marka adduunkan adduunkiisii ma ahaanayo, waxba isbedelaya. Marka Pep wuxuu arkaa adduunyo Arsenal uu ka ogaan jiray niman iska kaftan badan oo meel xumarad ugu soo dhacda oo guuldareystayaal ah, oo wuxuu arkaa oo meel kasta jooga finalkii kaga horeeya hadda habeen gaar finalka gaaray yuu arkayaa. Marka inuu isdhiibaa laga yaabaa leeyahay runtii isaga markuu dhamaado. Waana war toddobaadkan dhan warbaahintii qorayeen. Saddexdan tababar waxay ka mid yihiin Fabregas Com oo koox yar ayuu shiday, inaba caadi ma, xataa Coppa Italia meel fiican uu geeyey. War 50 sano midaas manu dhicin. Ninkan waa nin World Champions kooxda Chelsea nin kasoo dhigay. Man City aad ula soo shaqeeyay, way garanayaan. Yuul kala waaye cidan yuulkaana iska jecel yihiin, waxay isleeyihiin Pep Guardiola yuulowba ahaa ya mar haddaad yuul ku moodeen iska wadaysiin reer Man City oo yuul kalma soo wadeen. Maresca, Alonso waaye Madrid kusoo fududaatay mooyaan, waa nin aad u halis badan baa leeyahay runtii. Liverpool xataa isgaadgaad bay ku hayaan haddii ay Slot raacdeen, Slot kale kayaantan fiican waa tababaraashinka lagu bedelayo. Arteta runtii aad buu ugu farxay in xalay ay gaareen finalkii ugu horeeyey waqti dheer, welina ay u socdaan koobkii ugu horeeyey tan iyo 2020kii FA Cup ayuu markaas u ahaa, uu hal koob Arteta ku guuleystay. Arteta wuxuu leeyahay maalin walbuu leeyahay si adag baan ugu shaqey jirnay leeyahay runtii inaan heerkan soo gaarno oo aan ku guuleysano koob weyn, haddana waa ku dhownaha uu leeyahay runtii. Arrintan waa usoo jabnay, waana la soo caayay, waa usoo hurdi waynay, maalin badan baan yacni u dhabar adeegayna buu yiri inaan soo gaarno sanadkan sidaan u samaynayno. Falanqeesh waxay yidhahdeen ugu yaraan haddii sanadkan Arsenal ku guuleysan weyso laba ama saddex koob waanu yaabi doonaa bay yidhahdeen. Yaab ay noqon doontaa camal yani wax Arsenal wax lay luflufanaysa sanadkan baa la leeyahay runtii. Waatii Garnacho uu yiri Emirates baa la isaga cabsiinayaa. Waa ka Emirates kaliya hal ciyaarood ba sikan lagu badiyey, Man United baa ku badisay. Inkastoo islahaa isaga Man United buu u gafay, wuxuu islahaa galab galabyaashiis baa ku badiyeen uu islahaa micnaha Garnacho, laakiin wuxuu islahaa Chelsea waa ku badin doontaa, balse isagu iyo Chelsea way awoodi waayeen inay ku badiyaan. Wuxuu yidhi ma waxaad ii sheegaysaan buuri garoon ay Man United ku badisay, inaguna waan samayn karnaa buuri. Ya dad badan waxay u fahmeen midaas ninkan uu ku diray kooxdiisii hore. Wuxuu yidhi United ma ku badisay halkaas, Man United waxay qabatay ma anagu qaweynaynaa buuri. Micnaha banoonigii ugu xumaa bayna ciyaareen. Taatikada macalinka aad baa xalloocay. Waxaa la yidhi Paul Palmer iyo Stab inuu keed kusoo bilaabo qalad bay ku ahayd. Chelsea ma ciyaarin baa la yidhi habeenka dhanba.
Fofana oyna la ark, maxaa ku oyna la ri? Haddaad xataa si fiican u ciyaar lahaydeen oo ragnimo aad u ciyaar lahaydeen, xataa u qalbitay inaad oysaan, waxaad dhihi lahaa, "Oh, war nimanku waa dadaalina, ciid bay la oynayaan. War garoonkaas waa soo gasheen, waxaad ka qabateen ma laha." Macnaha waxay ciyaarayeen banooni fulinimo ku dheehan bay ku dhisan bay ciyaarayeen, way is ilaalinayeen. Marka tababar xataa u qirtay, haddaan weerar ku bilaabi lahaa Arsenal, yiri, oo gool lay dabamari lahaa, way cay leedeen buri. Saas baan tartiib tartiib ugu bilowday ciyaartoy. Marka laakiin banooni liita bay soo bandhigeen. Marka wuxuu yiri ciyaarta ka hor Garnacho, wuxuu yiri qof kasta wuu ogyahay sida u adag tahay garoonka Arsenal in lagu badiyo. Marka waa taa sababta siskan hal Man United bisa garoonka ku badisay. Wuxuu yiri adag tahay garoonka in lagu badiyo, laakiin wuxuu yiri haddii Man United Arsenal halkaas kaga soo badiso, yiri, maxaa diiday inagoo Chelsea World Champions halka kusoo badi weyno? United galab galabteeda uu kala jeedaa, macnaha yaa halkaa kusoo badisay. Marka dad badan waxay u fahmeen inuu kooxdiisa hore ku diginayo, laakiin saas ay tahay isaga ciyaarta keedka lagu soo bilaabay. Markuu soo galayna wax badan Garnacho kamaanu qaban ciyaarta. Marka Jamaacada United dib u gudubtay, waxay leeyihiin runtii yaa wuxuu wax badan hadlay bayna ciyaarta ka hor. Mid kalena wuxuu leeyahay okay, waa okay in laisku kalsoonaado ciyaarta ka hor, laakiin ciyaarta garoonka lagu go'aamiyaa maahane laskama daldalmaa leeyahay runtii. Yacni Manchester United kabteeda kuma gashaa lee waryaah iyo reer Chelsea iyo reer Man United leeyahay runtii. United iminku top 4 nimanka jooga weeyaan. Carrick markuu yimaaday kooxda aad bay u hagaagtay. City, Arsenal, Fulham waa kuwa isku daba daray. Paul Merson qudhiisa wuxuu qabay Chelsea inay aad u kaga xanaaqay xalay bandhigoodii. Wuxuu yidhi xataa isku mayn dayn bur inay badiyaan, waxay ku ciyaarayeen cabsi, ya waxay ahayd buur inay dagaalamaan oo ay weerartamaan xataa hadday laga badinayo. Ya marka garoonkaas marka lama galaayuu noqday ayaantan Arteta garoonkiisa Emirates. 19 ciyaartoy Arsenal ku ciyaareen, 15 ay ku badiyeen, saddex bareejo, hal ciyaar bis baa Arsenal looga badiyey. Havertz kooxdiisii hore tani markuu 60 milyan kaga soo tegay wuu dhibaateeyaa. Havertz rikoorka Chelsea tani markuu Arsenal ku biiray wax guuldaro kama soo gaarin, saddex gool buuna ka dhalin runtii. Hal ninka kooxdiisii hore dilay buu ahaa. Weliba goolkaas Havertz wuxuu dhaliyey iyadoo reer Chelsea ay rajeynayaan in iyagu ay gool dhaliyaan dhamaadka ciyaarta, markii iyagu ka dhaliyey. John Terry xataa ciyaarta ciyaartoyga hore Chelsea guriga ka daawanayay, isaga gabadhiisa la daawanayeen runtii. Wuxuu markaas macnaha TikTok buu muuqaal buu iska duubayay oo maxaa la baraha bulshada wuxuu ahaa TikTok buu ahaa iska duubayay. Wuxuu gaaday muxuu mataqaanaa Chelsea inuu gool xil dambe dhaliso, asoo video la raadinayo Chelsea gool inuu dhaliso xilligaa yaa isagoo Chelsea laga dhaliyay oo kabtan uu soo ahaa. Markaas wuxuu ku qayliyay, "Maya, waa offside, waa offside," camal uu ku qayliyay gabadhiisa. Marka oo uu ku aadiyay muuqaalka 19 sano jira ayuu ku aadiyey. Markaas way isku xishootay, waxay tiri, "Aabow, muuqaalkan ha isoo dhigin la please, waa ku baryaa, meesha marada naga dhacday waa ku ceebowna caawe, waa ku baryaa abow, ha isoo dhiginay," tiri. Wuxuu yiri waa soo dhigay, yiri macnaha kama baaqsanoo bogiisu soo geliyay. Macnaha gabadha way xishootay, waxay tiri macnaha gabar markuu ku yaalo oo adiga aad rabtid inaad gool dhaliso oo muuqaalka la wareegayo, adiga goolka lagaa dhaliyo, Havertz uu kaa dhaliyo, waxay tiri, "Aabow, war waa isku," gabadha waa isku xishootay, waxay tiri, "Aabow, meesha haygeyn, waa ku baryaay, gabarka gabar khasaar weeyaane, aabow haygeynay," tiri. Wuuna geeyey baraha bulshada gabadhiisa. Dad badan raas waxay yidhahdeen mataqaanaa wuxuu malaynayay in Chelsea gool dhalin doonto, Havertz baana ugu shubay. Mid kalena wuxuu leeyahay runtii war gabadhiis way bariday, waxay tiri, "Aabow, meesha igu ceebayn," kuwa ka xishootay in la geliyo muuqaalka lagu soo daro istir, haddana baraha bulshadu soo geliyay. Marka waxa weeyaan gambar khasaariya la yirahdo. Waxa kale kolley ninkan Rosenior la yirahdo, anu watan shan idin iri subaxii waxaan idin iri Rosenior hadduu waaweyn ka yahay Arteta iska celiyo. Mugta anigu daacadii waa idin sheegay, ana Arsenal macnaha ma arki, macnaha waa laga yaabaa qofka hal maalin waa laga hoos bixin karaa. Champions League ani ima tirsan, Champions League kama hadlayo ana, Premier League inta Ingiriiska khuseysaan ka hadlayaa. Ingiriiska inta khuseysa Arsenal cid ka badin karta ilama aha, ma jirto. Waa ogahay maalin United ka badisay. Marka Arsenal waqtigaan arkay aniga koox awoodi karta in Arsenal wiiqi karto ma arkayo. Champions League oo kale balaa isugu timaado waa laga yaabaa cidda in laga hoos bixiyo, laakiin anigu Ingiriiska marka la eego kubadda cagta England koobka laga ciyaaro, Arsenal cid ka xoog badan ma arkayo. Waa sababtaan idin leeyahay anigu Arsenal shaqo un baa igu raacaysa gambarka inaan iska dhigto mooyaane, Arsenal gambar kuma kari karo, Arsenal gambar uma dhigi karo. Isma beliiba Arsenal baa laga badin karaaye. Marka shal wataan idin ciyaarta ka hor idin sii bilaab, waxaa mataqaanaa wir waa kaas ookiyaala duu rag yahay oo maalmahan dhan soo badinayay. Bal fiir xir mataqaanaa kow, labo, saddex, afar, shan xir uu soo badiyay. Waxaan idhi ninka shan xir soo badiyay waa kaas Arsenal ka badihay. Haddaad raggeeda tahay ookiyaalow xalay u sacbadisha, xataa ookiyaalow xataa dhigay dhulka jeebkaas ka geliyey, u sacbadalo is dhahay, macnaha ciyaarta caawa waa u ookiyaalayn jirtay, waa la garaacile. Ama soo shaar cadayso ama fadhigan bedel xagga fariiso ama u istaag. Sacbadelashadu marka qaar bay shaqaynayn. Hadduu ookiyaala dhigtay xitaa waa la garaacay xalay. Marka inuusan Arsenal wax ka qaban karin waa dareemayay. Fiiri, Arsenal baa guuldaro kusoo bilowday, iyaga maardana kusoo xiray. Micnuhu cid kasta uu iska celi karaa, laakiin Arsenal iskama celi karo. Micnuhu waxa weeyaan Kooxdan uu maanta la ciyaaray, wuxuu yidhi mataqaanaa garoonka Arsenal dadka qaar intay tagaan hata saas uma ciyaari karaan bur innagaa warooneen bure. Marka Arsenal maanta waxay noqotay koox laga kala baqay noqotay walaal. Waryaa niman waayihiisa waa loo tumaayay, nimankan waa soo jabhadeeyeen, waa soo dhibaateedeen. Ha ku raaxaystaan sanadahan dambe ammaantooda, shuqulayskooda, guulahooda ha ku raaxaysta. Fiiri midda kale, Arteta kooxuu ugu jecel yahay Man United ka mid ah. Intaa kaliya Man United ma ahan, xataa waxaa ka mid ah Chelsea. Tababarayaal kala duwan oo Chelsea ayuu garaacaya. Bal fiiri shantii tababare ugu dambeeyey ee Chelsea soo maray, yaa mayna guuldar kamana soo gaarin Arteta: Rosenior, Maresca, Pochettino, Frank Lampard iyo Potter. Ka war intaan tababare hal guuldar hataa kama soo gaarin. Ka war intooda iyo keligii, kulligood iyo keligii. Bal ka war Arteta. War niyow London niyow waa riid ayaan tahna la iskuma hayo. Fiiri, labo ciyaar buu durba la ciyaaray, labadii dhagow ka garaacay Okiyaalo. Saddex uu la ciyaaray ninka la yihahdo Maresca, hal buu tumay, laba bareejo la galay. Pochettino labuu la ciyaaray, halna uu ka badiyay, halna bareejo. Lampard halna uu ka badiyey. Ha waxa weeyaan wax guuldar kamana soo gaarin. Kaas kalena waa lamid. Marka waxa weeyaan midda kale, Wolves uu ka dhigaa Chelsea mugta daacadii. War haddaba 10-ka kulan lagu leeyahay Arsenal Chelsea kamanu badin Arsenal lagu leeyahayba waa xilliga Arteta ilaa 11 kulan. Macnuhu Chelsea markii ugu dambeysay Arsenal ka badiso waxay 2 kulan kogay ahayd. Maalintuu Arteta shaqadan qabtay, macnaha tan iyo waqtiga ka soo bilow kulan ilaa hadda Arsenal guuldar kamana soo gaarin nimanka ka. Fiiri, Wolves uu ka dhigay. Wolves 10 jeer uu ka badiyay Arteta, Chelsea 10 jeer buu ka badiyay. Macnaha Chelsea Wolves ay ula tahay ninka kan runtii. Marka taas waa ta. Marka Fofana waxa la yidhi, maxaad ku ooynaysaa? Haddaad xataa dagaalami lahayd waxbay ahaan lahayd. Transferka ugu badan bayna sameeyeen taariikhda January tan laga soo bilaabo 3 lagu afartii Chelsea hadda waxa kuma jiro. Bal fiiri, 747 milyan waa kooxda suuq gelis weeyaan. Tan suuq kaliya January baa laga hadlayaa, lacagta suuqaha lagu bixiyay bisha halkaa bil kaliya waa kooxda ugu badan tan iyo lagu saddex afartii beriga Abramovich waa laga soo bilaabaya. City ku xigta, PSG ku xigta, Tottenham, Liverpool, Newcastle, Barcelona iyo Villa. Alcamuum Chelsea marka banooni xun bay ciyaartay xalay, waa la cambaareeyey, laakiin Chelsea kooxuhu kubadda cagtu dhan Premier League hal arrin bay kaga mahad celinayaan, hal baana laga dhaxlay, taas oo ah hadda kadib koornada Arsenal in xal loo helay. Koornadan Arsenal dadka ku dhibto, fowdadan ay ka sameynayaan difaaca goolka dilinta ganaax. Alla maxaa ku fowda Arsenal maalin dhaweed Premier League aan daawanayay markay ciyaarayeen ciyaarta hadda oo Carabao Cup-ka tii kori horyaalka markay soo ciyaareen isbuucan. Alla maxaa fowdaystayaal ciddaas ay yihiin. Fiiri war koorno oo waxaa arkaysaa mataqaanaa sida rigoor camal isugu sheekeynaya ilay intaan fadhiyey waxaan iri kuwan looma oryahay, kuwan garoonka kuwan see loo celiyaa, waryaa kuwan yaa xal u heli doona, war kuwan ma jaranjaro maa la keenaa garoonka ila nimankan saasay. War fiiru hal maray kugu shamuumayaan koornadee waxaa looga sheekaysanaa wax sheegayaan yaa waa yaabay. Marka waxaa warniyo kuwan see loo xaliyaa. Xalay waa la yaabay, waa la qoslay xalay, iyagii cabsi loo daaray xalay. Reer fawdistayaal maxay koorna u dhali waayeen mataqaanaa? Maynu dhalin. Rosenior waa usoo fikiray, wuxuu yidhi anay gool dadka goolkooda waxay ku furayaan fawdo yidhi. Macnaha fawdo macna mataqaanaa? War waxaa arkaysaa goolhayaha hoostiisa lugtiisa koo dhex galaa. War Ilaahay, war dadku waxay ugu dhilqamyaad leedahay saas u dhex galgalayaan dadkii dhan. War meesha ma kubadda lama badbaadin kara walaal, way dhalinayaan, waa kugu dhilqac malay, kugu duduubmayaan, waa kugu kooleysmayaan. Laakiin xalay nin baa xal u keenay. Okay, fawdiistayaal yiri, anaa idin fawdaynaya. Muxuu yiri mataqaana? Wuxuu samey mataqaana? Wuxuu yiri markay Arsenal koornada soo tuurayso, saddex ka mid a Chelsea wuxuu yiri weerar aada habad Arsenal ma madaxeeda hab ku mashquulina. Saddex ka mid a hal mar markii koornada Arsenal soo tuuraysay, Delap, Gusto iyo Fofana aa difaaca ka soo baxay, weeraray soo aadeenba. Ciyaartoy Arsenal waxay ku khasbanaadeen inay raggaas soo daba raacaan. Marka Arsenal waa la mashquuliyey, waa yaabeen iyaga dadka gaadgaadi jir kusoo ordi jir. Waxay arkeen iyaga gool kusoo ordi jirmo goolkooda goolkii oo laga ordayba. Arsenal intaad ordaysiin yidhahdeen maa jirtaa la adigana inta ka dhaleel kubadda hadday soo laabatan anaa weerar kugu dilaa la Arsenal. Waxaa la adiga inta fooda ka kici, goolkii fooda ka kici la kubaddaas, laakiin maalintii ku dhalo weyso oo checklist noola soo siiyo, hal maran counter attack kugu dilayna la yiri. Arsenal waxay ku khasbanaatay marka dadkii rikoornada dhalin lahaa oo dhanba in qaarkood ay raggan soo daba raacaan. Raggaas soo daba raacay Haru Cali kuwaas waardiyey weerarka sii aaday, way ka yaabisay. Marka Arsenal koornada focuska manu saari karinba, way mashquul xir dadkaas sii baxay maxay yihiin oo ma anagayna gaadayaan camal. Marka qaaraa kasoo daba laabtay. Falanqeeyaashu Neville waxay yidhahdeen wallahi waa tactic cajaa'ib ah, waa waxaan hore loo samayn. Jamie Redknapp wuxuu yidhi war qorshuhu si yar, qorshuhu wuu shaqeeyey wuu leeyahay in yar. Maxaa yeele wuxuu leeyahay Arsenal way joojisay buu yidhi fowdadii ay ka kicinayeen buu yidhi dilinta ganaaxa. Fawdiistayaal waan ku yidhi fawdadii way joojiyeen buu caawa.
Wright baa soo booday laacibkooda, wuxuu yidhi: "Waan la yaabi doonaa kooxaha kale haddaysan midan koobiyo hadda kadib." Oo macnaha markii Arsenal koorna ay ciyaartooyooda ay u safan yihiin, ay dhaliyaan, ay gaadi rabaan, in qaar ka tirsan kooxda kale weerarkooda ay banaanka u baxaan oo kubad lasoo laaday ay gaadaan, counter attack Arsenal ku dilaan. Marka Arsenal macnaha waxa u taallo: war ma dabkan ku dhaca mise waa ka durqaa? War ma koornadan baan gaadaa mise kubaddan haddii laygu soo celiyo counter attack baa laygu dilaya? Marka waxay ku khasbanaanta Arsenal dadkii meesha turnaan lahaa tayadii ayay yaraan doontaa. Meeshii shumuumka ku noqonayseen hadda sideed, todoba qof ama lix qof baa istaagaa meeshaas koorna wax ku raadinaa, inta kalena kuwaan bay soo raacaya. Marka mashquul baa ladin geliyey runtii. Marka waxa weeyaan Rosenior taageerayaashu waxay leeyihiin ow xal geesinimo ayuu keenay runtii. Qof walbana hadda tacticadan buu isku dayi doonaaba ayay leeyihiin runtii. Marka ninkan wuxuu leeyahay oo Wright Arsenal ciyaari jiray, walle koornadan way shaqaysay baa leeyahay runtii. Arsenal halkan baa loo hayaa wuri, inkastoo kooxdiisa hore ay tahay. Ya waan la yaabi doonaa haddii kooxuhu kale midaan ay sameyn waayaan. Idea kan wuxuu yiri waa kooxuhu kale mid ay isticmaali doonaan hadda kadib. Marka taas waa taa. Midda kale, Arsenal banoonigeeda dhan markuu hadda Arsenal todobaadka inkastoo uu difaacay kooxdiisa, wuxuu yiri: "War kooxdeeda banooni xuma ciyaartoy, waa kooxa ugu fiican," buu yiri, "banooniga seasonkan," buu yiri. Laakiin sac ugu dambeeyay wuxuu u muuqday ninka la yiraahdo Slot inuu dirayo kooxda Arsenal. Slot wuxuuba neceb yahay dadka ku kharaabta koornooyinkuuba neceb yahayba. Wuxuu yiri iskama celi karin kubadahan geeska laadka. Sac ugu dambeeyay wuxuu yiri, mataqaanaa, macalin ahaan buu yiri, waa inaad horyaalka ku qaadaa wuri oo Champions League ku qaadaa oo aad tartan walba ugu guuleystaa, ama FA Cup ama League Cup ha noqdo, adigoo banooniga ciyaaraya, banooniga ugu quruxda badan oo la daawan karo adigoo ciyaaraya waa inaad ku badisaa wuri macnaha. Marka wuxuu leeyahay markaad macalin tahay koobabka waad ku guuleysan kartaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay waa inaad ku badin kartaa wuu leeyahay ciyaarta adigoo kubadda ugu qurxoon ciyaaraya. Marka waxaa la isweydiinaysaa, sababta dadku isweydiinayeen, ma footballka mise koobka? Kubad Arsenal oo kale ma iska ciyaareysaan oo keliya natiijo ku dhisan oo koob aad ku qaadayso, mise kubad raaxa leh oo qurux badan baad ciyaaraysaa? Marka ninkan wuxuu u muuqdaa inuu ku diganayo cidaha ka oo uu leeyahay yaa banooni xun waxaa dhaama adigoo banooni qurxan wax ku qaadid yaa dhaama uu leeyahay runtii. Arsenal ugu dambeysay Sandro Tonali bay tijaabisay January. Qorshuhu maba ahayn Sandro Tonali January inuu baxo, laakiin waxaa la tilmaamayaa xagaa soo socda suuq weyn kooxo badan baa ninkan doonaya, go'aanka asagaa iska leh. Marka annada ciyaaryahan kale weyn baa ka baxaya Newcastle. Marka Arsenal waan yaabi doonaa haddana hadday Sandro Tonali ku darsadaan. Arcidaas dhexdaa lagu yani dhex bay ku waasheen. Marka taas waa taa. Hansi Flick wuxuu yidhi maadaama aan Del Rey final ka joogno, Champions League top 8 ka joogno, La Liga aan hogaaminayno, ilaa hadda yani sanadkan goolkeenu waan haynaa wuri, macnaha qorshayaashan usoo baxnay ilaa hadda waan haynaa wuri macnaha. Taageerayaasha Barca waxay ku dhawaaqayay hees mataqaanaa ay ugu magac dareen leeyihiin waa kooxda keliya ku tirsan bay leeyihiin penalty. Ya marka waxay ku qaylinayeen kuwii rigoorada jeclaayo kooxda Barca ciyaaraysiya, waxay haddana ku dhawaaqayay Real Madrid rigoore bay lahaayeen xalay. Marka mida wuxuu yidhi mataqaanaa Shaqul Man United oo kale, wuxuu yidhi: "War anigu tinteeda ma jaruuri Real Madrid oo badisa shan ciyaar xiriir ah welina la'aanta penalty ay badisa." Yani wuxuu leeyahay Madrid penalty la'aan ma badin karaanba, rigooro un bay ku nool yihiin mooyaane wax kale ma samayn karaan. Waa tii maalin la sheegay Mbappe in 12 rigoor skan ugu jirto. Fiiri, 13 rigoor ayuu qaatay, 12 ka mid a Kylian waa uu dhaliyay. Markaas Maartu waxay leeyihiin yaa yani waxay kala jib Maartu waxay leeyihiin Madrid ma badin karto la'aanta rigoore, rigoore un bay ku nool yihiin oo loogu cumaday leeyihiin. Toddobaadka waa tii xilli dambe rigoore la dhigay. Taasi waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Rush wuxuu yidhi Man United anigu kuma laabanayo, wuxuu diyaar u yahay mushaaraadkiisa Barcelona inuu dhimo, Spain uu joogo. Waana ninka Barcelona seasonkan 10 gool siiyey, 10na caawiyey. Weligiis taariikhdiisaba laba jeer ayuu wuxuu sameeyey season 10 intuu dhaliyay 10 ka badan uu caawiyey. Waqtigiisii lagu labaatan Man United sidaas ayuu ku sameeyey, uu dhaliyay 21 gool, 12na uu caawiyey. Rashford waa mararka qaar waa la jacbursan karaa. United waxaa leeyahay hadda 100% ay badiyaan markii Premier League seasonkan uu kobmayno safkooda ugu soo bilowdo. Macalinka hore ninkan uu ku xumeynayay, laakiin ninkan baa dadka baraya. Taas waa taa. Carrick Ronaldo 40 sano jir ayuu noqonayaa maalinta beriya, still koox ma haysto, maxaalad xun buu ku jiraa, tababarku baanu soo laaban. Wuxuu ka caraysan yahay Benzema Al Hilal sii qaadatay iyo Al Hilal oo la dhisayo. Benzema saacad guud wuxuu mataqaanaa isagoo duraya kooxdiisa Ittihad iyo kooxaha Sacuudiga u sheegaya, Ronaldona carada kusii kicin, wuxuu mataqaanaa Al Hilal wuxuu yiri waa Real Madrid Asia yuri ka war ma ka xishoon kooxdiisii hore, iyaga xishoon buu tagay, iyaga igama xishoon markay yiraahdeen free noogu ciyaar baa iga dhintay uu taagay. Marka Ronaldo Sacuudi waxaa la sheegay in heshiiskiisa lacag lagu kansali karo, laakiin dadku lacagtaas ma bixin karaan kooxuhu, iyo sidoo kale waxaa la isweydiinayaa mushaaraadkaas ma bixin karaan. Marka Ronaldo hadduu hadda Sacuudi ka tagay Mareykanka laga yaabaa goolashiisa kunka maar dhexdaas buu Duway ka sheegay, wuxuu yidhi meeshii igu qaadataba goolasha meel baan ku gaaraya kunka. Marka Ronaldo saacadan oo World Cup soo socda ayuu buuq buuq iyo dhexda ka galay.
Saan oo kale World Cup-kii horena Man United baa waraysi markuu joogay intuu bixiyey bay United isku dhaceen, buuqaas buu dhexda ka galay. Yaa fawdo waa tii hore tii ku gofisay World Cup baa la yidhahday, lagu yidhi asagoo. Taas waa taa. Ruben Neves bay xataa heshiis ka siixdeen maadaama Benzema loo keenay Ramos marka Yurub inuu kusoo laabanaya la isdhahay, laakiin waaba joogayba ilaa iyo 29 buu siixay. Lookman lambar 22 ayaa la siiyey. Mourinho laakiin oo Bernabeu ku laaban doona iyo Madrid la ciyaari doono bishan 17-deeda meelaha, waxay yihiin kooxdiisa kooxda aan laga badin weli horyaalka weeyaan seasonkan Portugal. 16 ciyaarood weli lagama badin, laakiin toddobaadkan wiilis waxaa lagu eedeeyey inay daala dhacayaan oo tabar aynu hayn, marka bandhigii ugu fiicnaan soo bandhigay. Marka Mourinho asagoo wiilashiisa cudurdaarka ilaalinaya wuxuu mataqaanaa cudurdaarka kama yeeli wuri macnaha. Weliba wuxuu yidhi oo wiilashaadu miyay daalnaayeen baa la yidhi maanta. Wuxuu yidhi Mourinho daal oo daalka hadkaas muxuu yahay? Wuri daalka hadla muxuu yahay? Waxaa daali kar yiri aabe maalinta dhan intuu gurigiisii ka baxay ciddiisa waxay dhuntaa mar lahayn mataqaanaa soo raadinayay ee maalinta dhan guriga kula soo laabtay isagoo $50 soo helay, kaas baa la yidhahdaa qof daalan. Waa oday noloshiisa ilmihiisa la daala dhacaya ee maantana u socda $50 soo helay yaa la yidhahdaa waa daalay. Laakiin ciyaaryahan wuxuu taagan yahay lacagtooda iska daldalanaya, fasax helaya, nasiino helaya, mushaaraadka faraha badan qaata, haydhin uu leeyahay waa daalan yihiin. Macnaha wuxuu ka ilaalinayaa cudurdaar dhan buu u diidayaa runtii. Oo taas waa taa warar asxaabtahay cayaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.